Cali Axmed Balayax, maamulihii dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu xilka ka qaaday, waxaanu xilkaasi u soo magacaabay maamulo cusub. Haddaba Cali Axmed Balayax oo maanta waraysi gaara siiyey shabakadda wararka ee Togeerar ayaa ka dareen celiyey xilka qaadista lagu sameeyey, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee xilka waana la isu dhiibaa, waana la yska qaadaa, laakiin taydu waxay kaga duwan tahay ninkan wasiirka ah ee iminka joogaa, wasiir Habane, awood horta wuu leeyahay inuu iga qaado, laakiin waxaad mooddaa inuu siyaasadeeyey oo hab siyaasadaysan uu dhigay. Dhaqanna umay ahayn wasaaradda waxbarashada iyo dadkay wada shaqayntu ka dhaxayso inay joornaalka had iyo jeeraale wax ku qoraan. Inay siyaasadaysan tahay waxaa maraka ah, inay siyaasadaysan tahay waxaa maraka ah. Joornaal wal oo cadad wal oo soo baxaba Maxamuud Axmed Cali iyo Cali Balayax baa ku qoran iyo iskuul la yidhaha Aljasiira. Haddaba waxaan maanta jeclahay, hadduu wasiirku xalaaleeyey, dhaqan nooma ahayn wasaaradda waxbarashada inaan warbaahinta ka wada hadallo, hadduu xalaaleeyey inaan warbaahinta ka wada hadallo, annaga iyo isaga iyo ardayda dhammaantayo, maanta laga bilaabo waxaa noo xalaala oo noo furay majaal cusub oo ah wax alla wixii lagu wada hadlaya in lagaga wada hadlo warbaahinta. Waanu ku mahadsan yahay haddii uu isagu noo furay. Horta marka ugu horeysa, aniga dugsiga waxaa la ii dhiibay 2003dii bishii Julaay oo isla bishan ku beegan. Waxa ay magacaabay nin la yidhaahdo wasiir la odhan jiray la yidhaahdo Cismaan Xasan Mire oo reer Gabiilaya, anigoo weliba xilkaasi anigu doonan. Muddadaa dheerna wasiirro badan baan la shaqeeyey oo aanu si fiican u wada shaqaynay. Waanay ku mahadsan tahay guud ahaan Somalilandba inay maaragtay wasiiradaasi jaanis siiyeen oo ay ii ogolaadeen inay dadkayga aan bari karo waxaan qaban karo. Haddaba murugaygu ma aha xilka qaadistu, waxaase gafa wasiirkani wuxuu u dhaqmay si ay waxbarashadu kootarabaan tahay. Muwaadinka xaq waxbarasho ayuu u leeyahay, meel kastaba ha joogo, da' kastuu yahay iyo meel kastuu joogo iyo dhaqaale inuu haysta iyo inaanu dhaqaale haysan, waxa uu xaq u leeyahay inuu waddankiisa wax ka barto goobta uu doono iyo waqtiguu doono ee uu qalmo. Haddii khasab ma aha oo ma jirto caalamka meel loo eego la yidhaha uule iska soo qor. Haddaynaan maaragtay kuwa halkan nagaga dhoofa ayaa waxbarasho dibadaa laga siiyaa, waa ogtihiin, habkooda qiimaynta waa loo fududeeyaa. Wasiirku isagoo muraado shaksi uga jeeda ayuu habkii qiimaynta ee ardayda lagu samayn jiray ee gobolka ku samayn jiray xafiiska gobolka wuu ka xidhay qiimaynta, waayo qofku intuu miyi ka soo dhaadhaco ayuu barayfada wax ka baran karaa, dabeetana wuu qiimayn baa looga baahan yahay. Wuu xidhay taas, waxaana laga dhigay inay qiimayntu ay ka xidhan tahay xafiisyada gobolka oo dhan, gobol marka laga gobolka Maroodijeex, waxaanu ku xidhay xafiiska imtixaanaadka oo ku xidhay $80, taas oo muraad gaara. Waad garan kartaa waxa halkaa ku jira. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeye, anigu ardaydan hayaa waa muwaadiniin u dhalatay Somaliland oo xaq u leh inay dugsigooda wax ka bartaan, oo xaq u leh oo wax bartay, waana kaa imtixaanadooda halkaa ku dhisan. Waxaa kaloo ku jira kuwo badan oo si gefa ay ugu dhacday oo maalan aan bedeladooda halkan ku hayno. Waxa kale oo jira, annaga iyo iskuulkan Aljasiira la yidhaahdo isku tiim baa baadhitaan noogu yimi. Marka waxay ka dhigan tahay muraad gaar ah oo waxa weeye macnaheedu ma waxa weeye warbaahintaa weydiinaya dadweynaha ma tiimkayagii aniga Aljasiira na baadhay oo qura ayaa qalaadada soo helay all over the country, waddanka dhammaantii? Tiimamkii kale maxay soo heleen? Waa su-aal ku maqan wasiirka. Wasiirka waxaan u sheegayaa, anigu mansabkan hayaa ma aha mansab siyaasi ah, waa mansab farsamo ama waa technical position. Technical positionkana lama siyaasadeeyo, ardayda arrinteedana lama siyaasadeeyo, joornaalla cidi kuma qorto. Waxa weeye wixii qaldanna waa laysla sixi jiray, weligeedna horaanu usoo shaqayn jiray. Waxa uu wasiirku iska dhigayaa inuu keligii shaqada yaqaano. Waxa uu wareegtooyin buu soo saaraya uu madaxweynaha u dirayo magacyo ardayeed. Waxaasoo dhamina may ahaan jirin. Macnaheedu waxa weeye Anuunbaa shaqada garanaya, isaga iyo shakhsiyaad kooban oo uu ku gabraarto oo si gaara ugu gabraarta ayaa markay muraadadooda shakhsi ka waayeen xafiiskayga. Xafiiskaygu wuxuu u furan yahay ama xafiiska iyo iskuulku wuxuu u furan yahay inuu dadka raaligeliyo waxna baro. Anigu ma iibiyo xashiishad, community iyo alaabka tarabaanana waddanka ma soo geliyo. Ardaygu xataa hadduu si dhuumashaa wax ku barto, waddanka khasaaro kuma qabo waddanku, ee waa qof faa'iiday intuu xabag cabin noqon lahaa. Waxaa jira arday badan oo intay tahriibaan na lagu soo celiyo nu waalidka xal ka wada gaadhno oo imtixaanna ka maqnaan karaan. Taasina maaha qofka wax lagu eedeeyo, waa xal uu xafiisku awood u leeyahay. Waxa weeye iminkii haatanna waxa weeye anigu ciil kuma qabo. Muddo dheera dugsigan waan joogay, xafiiskana waan u tirinaya ninkaa loo magacaabay, laakiin waxaan diidanahay meelka dhacyada iyo siyaasadaynta iyo suxulmaroojinta oo wasiirku isleeyahay ku maal dowladda. Waxaan kuu sheegayaa wasiir, adigana xilkaagu waa dhammaanaya, kaygana adaama dhameeyey. Waad mahadsan tahay. Waxa weeye adiga iyo dadkuna waa is arkaysaan, waa mahadsantihi.
Sidoo kale maamule Cali Balayax waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Raarato waxaa la yidhaha ugaarsato. Waxa weeye in badan baad wasiirka maqashay inuu jaamacada iska daa iskuullo oo jaamacada inuu yidhi waa sharci daro. Marka afkiisa kuma cusba inuu yidhaaho ardaygaasi waa sharci daro iyo jaamacaddaasi waa sharci daro, oo haddana habeenne kadib intuu TV-ga ka soo baxay yidhaho waa sharci. Taa macnaha waad garan kartaa baan malaynaya. Wax jawaab u baahanna maaha. Waxaa kaloo ii raacda wasiirkani isagoon xafiiska fadhiisan YouTube-kaad ka helaysaa waxyaabihii uu aniga iga yidhi, isagoon wejigayga aqoon ayuu magacayga sitay. Taasna cid baa adeegsanaysay, maaha wax isaga ka dhashay. Kale waxa weeye aan idiin sheegaya waxa weeye qofka laguma qiimeeyo. Waxa weeye eeg, xafiiskayga qalad waa ka dhici karaa, kiisana wuu ku jiraa qalad kiisaba. Haddii imika la galo qaladaado badan iyo qaraabakiil badan ayaa laga helayaa iyo waxyaabo badan uu ka sameeyey xafiiskiisa. Baaritaankuna waxa weeye wax furan, laakiin waxa weeye aniga xilka qaadista heer wasiirahu la yimi may ahayn wax sharci ah. Ee waxa weeye badanaa inta badan gobolkaa la fari jiray, gobolkaa waraaqaa soo qori jiray, anigana toos buu igu soo qoray, waanan aqbalay, waanan ku wareejinayaa si xaragale.
Xilka qaadista lagu sameeyey maamule Cali Balayax ayaa saameyn yeelatay, waxaanan weydiinay maamule Cali Balayax in ardaydiisu ay falcelin ka samayn karaan iyo in kale, waxaanu yidhi:
Anigu ma doonayo inay si xun uga falceliyaan. Waxaan farayaa ardaydu inay isdejiyaan. Aniga waktigii aynu soo wada shaqaynaynay waynu soo wada shaqaynay, iminkana maamulaha cusub inay la shaqeeyaan baan farayaa.
Cali Axmed Balayax ayaa waxa uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani uu soo maray, waxaanu yidhi:
Runtii maraaxil badan baanu iga soo maray. Halkan waxaan la wareegay iyadoon kuraasiba ol xafiiskan imanka quruxda badan aynu fadhino, iyadoon afar kursi ool baan la wareegay. Ninka hadda lagu wareejinayana qaabka noocaasa hal kursi buu halkan ku fadhiisan jiray, annana waanu isdul taagi jiray anagoo macallimiin ah. Waxa weeye meelo badan baanu lasoo kifaaxay. Dadweynaha iyo waxaan isku xidhay lahaanshaha inay dadweynuhu leeyihiin dugsiga, oo imika dayactirkan aad arkayso wasaaraddu hal shilin may keenine, dadka oonu u dhex gallay oonu ardaydii hore la hadalay baa keenay. Waxyaabahan isleeyahay way ugu weyn tahay waxaa ka mid ah iskuulka oo noqday iskuul dugsi ballaadhan oo ay dadku kusoo hirtaan, wax ka bartaan, reer Somaliland oo furan. Waxa weeye waxaan adeegyo badanna waanu u samaynay. Website baanu u samaynay dugsigu leeyahay, waxaanu u samaynay internet baanu u samaynay, waxaanu u samaynay computer lab baanu u samaynay, waxaanu u samaynay aniga iyo macallimiinta. Wax khilaafa oo aniga dadweynahan soo kala dhex galayna ma jirin. Waxaanu isku dayeynay inaanu adeegaa dadka aanu u hayno aanu ku raaligelino. Siyaasadna nagamay ahayn, cid jeclaysi nagamay ahayn. Macallimiintayda iyo dadkii ila shaqaynayay si siman baan ugu shaqaynayey. Dayactir badan baan ku samaynay, fidin badan baan ku samaynay dugsiga, kuraastiisaan wax ka bedelay, macallimiin badan baanu tababaray, waxyaabo badan baanu samaynay. Jaaniskana waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay oo macnihii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anigoo wax badan ka qabtay inaan dugsiga ka tegayo, waayo waxay igu xumaan lahayd.
Dugsiga oo foolxun inaan ka tago taasaa murugo ahaan lahayd, laakiin maanta isagoo qof waliba garanaya waxii aan ka qabtay inta karaankeyga ah ee Ilaahay noo fududeeyey ayaa muuqata, dadkaana la weydiin doona.
Ugu dambeyntii, maamul Cali Axmed Balayax ayaa waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa shaqo, waxaanu yidhi:
Horta dee anigu macallin baan ahay, shaqadeyda koowaad waa macallin. Waxaan se doonayaa horta wax badan imika inaan nasasho horta ugu yaraan bil meelaha iska galo ama 2 bilood, dabeetana dee jihooyinka noloshu way badan yihiin. Anigoo islama ismalihii guul mooyaane guul daro ayaad ka gaadhaysaa nolosha. Anigoo maamulo ahayna waan soo noolaa, wax mushkiladina ima haystaan imika.
Cali Axmed Balayax, maamulihii hore dugsiga Maxamuud Axmed Cali, ayaa 14 sano maamulo ka ah dugsigaasi. Maxamed Midhiq, shabakadda wararka ee Togaara.